Howlgalkan oo isugu jiray buufin iyo nadiifinay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Hargeysa ku qaadeen kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka mid ahaa mid kor loogu qaadayo nadaafadda iyo fayadhowrka goobaha bulshadu ay ku ganacsadaan. Ololahan ayaa ka mid ahaa mid ay dowladda hoose Hargeysa ka waday maalmihii u dambeeyey qaybo kala duwan oo caasimadda Hargeysa ka mid a. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Hargeysa, Qadar Yuusuf Cali, ayaa ka warbixiyey howlgalkani, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa kawaanka gowraca xoolaha ee ay gacanta inoogu hayso shirkadda Maandeeq, iyadoo aanu markaa runtii aanu aad uga shaqaynayno meelaha hilibka lagu qalo, qaybta xoolaha geela lagu qalo, qaybta loda lagu qalo iyo qaybta adhigaba. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa shirkadda Maandeeq oo runtii kadis baanu ugu nimid inta saaka, laakiin waxaan aragnay shaqo nadaafadeed oo physical ah oo aad runtii ay ka qabteen meeshaas. Waana intu ay joogteeyaan inta badan. Waxaana lagama maarmaana oo xili naga saaran yahay in mar walba la ilaaliyo goobta hilibka lagu qalayo, dadka ka shaqaynaya kawaanka gowraca, ama kuwa hilibka qalaya ha noqoto ama kuwa jarjaraya ha noqoto, iyo guud ahaan hilibka laftiisa in nadaafadiisa la ilaaliyo. Intaa marka la sugo, qalabka la saarayo hilibkaa in la ilaaliyo, gaadiidka iyo runtii weelka lagu rido, sariibadda lafteeda markuu gaadhana hilibka la ilaaliyo nadaafadiisa ilaa inta uu guriga gaadhayo ee la karinayo, isla markaana ama uu gelayo macnaha hudheelka gaadhayo ee la gelinayo dabka uu gelayo, ilaa inta uu qofku ka cunayo. Waxaa xili naga saaran yahay inaynu runtii nadaafadiisa ilaalino. Taasumaan runtii ka duulaynaa. Nadaafadduna waa laba: mid waa waxa physicalka ah ee halkan dhiigga oo kale iyo wixii wasakhe kale jirtee la arkayo, midna waxa weeyaan waxa ilimo aragtayga ah ee jeermiska iyo bakteriyada wixii la mid ah, taasi oo ay iminka muhiim weyn inoo tahay in waxyaalaha ilmi aragtiga ah la emphasize gareeyo. Waxaan leenahay farxalka waa in la joogteeyo. Farxalkii baan u keennay maanta Maandeeq kawaanka gowraca oo runtii si joogta ay ugu farxlan doonaan, iyaguna ay sustain garayn doonaan biyihiisa iyo saabuunta iyo wixii la mid ah ay iyaguna ka warhayn doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Howlgalladana waa kuwa sii socon doona, waa kuwa uu nagu hogaaminayo maayarka caasimaddu oo ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan guddiga fulinta dowladda hoose. Waa mid ay runtii aanu ku shaqaynayno siyaasadda guddiga heer qaran iyo guddiga heer caasimadeed iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay lagama maarmaan tahay xanuunadaa yimid inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu habeen iyo maalinba shaqayno. Waana naga go'an tahay, waananu sii wadanaa shaqadaasi oo isdaba joog bay noqon doontaa haddii Ilahay yidhahdo.
Sidoo kale Khaliil Cabdi Kaahin oo ka mid ah howlwadeenada kawaanka gowraca ee Maandeeq ayaa isaguna dowladda hoose Hargeysa uga mahad celiyey howlgalkani.
Sokow, dowladda hoose waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa adeegga ay la garab taagantay kaawaanka, hadday tahay chlorine-tii, hadday tahay waxyaabihii lagu nadiifinaya kaawaanka, iyo hadday tahay wada shaqayntii dadban iyo tooska naga dhexaysayba. Kolley annagoo shaqadii ku guda jirnay saaka si kasta dusha naga yimaadeen, alxamdulilah, dee haddana waa kuwaa nala jooga.
Maxamed Khaali Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.